Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, kuna soo dhawaada Kulmiya Private School iyo casharkeena cusub ee maantaan idinku talagalay, insha Allah. Casharka maanta, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan dhammaankiina, balse intaanan u gudagelin waxaan idin xasuusinayaa inaad muuqaalka aad like garaysaan, aad kusoo biirto kanaalka Kulmiya Private School haddii aad doonayso in luqadda Ingiriishka aad barato. Fadlan waxaan markaa ka codsanayaa inaad furato gambaleelka si ay kusoo gaaraan muuqaalkeena, aadna u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawadaha muuqaalkeena. Kuna soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan qaadanaynaa hot horrifying chat. Hot horrifying chat, wada sheekaysi waabsi ah oo kulul ayaan qaadanaynaa. Wada sheekaysi waabsi ah ee kulul. Hadda wada sheekaysigan qaybihiisii hore waxaad u malaysaaba inuu iska degan yahay, laakiin marka dib marka aan gaarno gadaal ayuu ka kulul badan yahay. Adi markaa si taxadar leh u daabo muuqaalka bilow ila dhammaadkiisaba. Kuna soo dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay, casharka wuxuu ciwaankiisu yahay hot horrifying chat. Hot horrifying chat, wada sheekaysi waabsi ah oo weliba kulul. Waxaa meesha ku sheekaysan doona boy and girl, waa wiil iyo gabar. Boy waa wiilkii, girl waa gabar, waa gabadhii. Boy, wiilkii hadalka bilaabay ee gabadha daandaasanaya, wuxuu leeyahay wiilkii: "Hey girl," haye gabadhay. "Hey girl," haye gabadhay. "Didn't you hear," miyaadan maqlin, "that the government," in dowladda, "refused," ay diiday, "wearing," xirashada, "the yashmak," indhashareerka? Hey girl, haye gabar. "Didn't you hear," miyaadan maqlin, "that the government," in dowladda, "refused," ay diiday, "wearing the yashmak," wearing the yashmak, xirashada indhashareerka? Girl, gabadhii waxay tidhi: "If the government refused," haddii ay dowladdu diiday, "wearing the yashmak," xirashada indhashareerka xirashadiisa haday dowladda ay diiday, "what is the purpose?" Waa maxay ujeedadu? Ujeedadu waa maxay marka? Girl, gabadhii waxay tidhi: "If the government refused," haddii ay dowladdu diiday, "wearing the yashmak," xirashada indhashareerka dowladda hadday diiday, what is the purpose? Waa maxay marka ujeedadu, waa maxay? Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "Don't ask me any question," ha i weydiinin wax su'aal ah. "Don't ask me any question," ha i weydiin wax su'aal ah. "Go to the court," maxkamadda aad, "and ask for them," iyaga weydii. Boy, wiilka wuxuu yidhi: "Don't ask me any question," wax su'aal ah ha ii weydiinin. "Go to the court," maxkamadda aad. "Go to the court," maxkamadda aad, "and ask for them," iyaga soo weydiiyey marka. Girl, gabadhii waxay tidhi: "You are the person," adigaa ah qofka, "who talked to me," igu yidhi, "right now," hadda waxaas ii sheegay adi waaye. So saa daraaddeed the government, dowladduna, "not talked to me," ilama hadlin ani dowladda, adiga ah qofka ila hadlay. Girl, gabadhii waxay tidhi: "You are the person," adiga ah qofka, "who talked to me," ila hadlay, "right now," hadda qofka ila hadlay ayaa adiga ah. So the government, dowladdu, "not talked to me," ilama hadlin aniga, dowladdu ilama hadlin. Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "You need to go to the market." The market ayaan ka rabay meeshan. Wuxuu yidhi: "You need," waxaad u baahan tahay, "to go," inaad aado, "to the market," suuqa inaad aadad u baahan tahay. "But," balse, "you will see something," waxaad soo arki doontaa shay, from the market, suuqa wax baad ka soo arki doontaa. Because, maxaa yeelay, all the women, dhammaan haweenka, wearing, waxay xiran yihiin, the yashmak. Ama waxaan leenahay marka because, sababtoo ah, all the women wearing, dhammaan haweenka u xiran, the yashmak, indhashareerka, are taking off, waa laga sii waayaa indhashareerka, in front of the people, weliba dadka hortooda looga sii waayaa. Boy wuxuu yidhi: "You need to go to the market," hadda waxaad rabtaa inaad aado suuqa. But, balse, you will see something from the market, suuqa waxbaad ka soo arki doontaa. Because, sababtoo ah, all the women, dhammaan naagaha, wearing, u xiran, the yashmak, indhashareerka u xiran, are taking off, waa laga sii waayaa indhashareerka, in front of the people, dadka hortoodan looga sii waayaa, ogow. Girl, gabadhii markaasay tiri: "What is the purpose of that issue? What is that? What waa maxay? What is, waa maxay, The purpose, ujeedada, of that issue, ee arrinkaas. War arrinkaas ujeedadiisu waa maxay? What is the purpose of that issue? Waa maxay markaa purpose, ujeedadu, arrinkaas ujeedadiisu waa maxay? Marka maxaa waay arrinkaas ujeedadiisu? Boy, wiilkii wuxuu yidhi, the purpose, ujeedada, is, ayaa waxay tahay, to know, si loo ogaado, the trouble makers, dhib wadayaasha, khas wadayaasha in la ogaado waaye, in the city, ee ku sugan magaalada. Aan ku celiyo. Boy wuxuu yidhi, the purpose, ujeedada, is, ayaa waxay tahay, to know, si loo ogaado, the trouble makers, dhib wadayaasha ama qaswadayaasha si loo ogaado waayo ujeedada, in the city, kuwaasoo gudaha magaalada ku sugan. Girl, gabadhii markaasay tiri, "Are we the trouble makers? Are we the trouble makers?" Ma inagaa ah qaswadayaasha? Ma inagaa ah qaswadayaasha? How are you talking to me? Sidee ila hadlaysaa adiga? Sidee baad igula hadlaysaa? Girl, gabadhii waxay tiri, "Are we the trouble makers?" Ma inagaa ah qaswadayaasha? How are you talking to me? Bal sideed igula hadlaysaa adiga? Boy, wiilkii markaasuu yidhi, "I am talking to you like this." Adiga sidaan kula hadlayaa. I am talking to you like this. Anigu sidaan baan u hadlayaa. Because, maxaa yeelay, you go to the town, waxaad aadaan magaalada, and you begin, waxaadna bilowdaan, and you begin, waxaadna bilowdaan, concealing, qarinta, qarin, inaad wax qarisaanaad bilowdaan, robbing, dhac baad bilowdaan, killing, dilna waad wadaan, and you need, waxaana u baahan tahay, waxaadna u baahan tihiin, to walk in the city, inaad magaalada ku dhex socotaan. How is that possible? Taas sidee macquul ku tahay, buu yidhi. Boy wuxuu yidhi, "I am talking to you like this." Aniga sidaan oo kale u hadlayaa. Because, sababtoo ah, you go to the town, war magaaladaad aadaan, and you began concealing, waxaadna bilowdaan inaad wax qarisaan, robbing, inaad wax dhacdaan, killing, inaad wax dishaan, and you need to walk in the city, waxaadna u baahan tihiin inaad ku dhex socotaan magaalada. How is that possible? Taasay macquul ku tahay marka? Girl, gabadhii markaasay tiri, "Shut up your stinky mouth." Shut up, qari oo aamusi oo markaasi aamusi, your stinky mouth, afkaaga urka badan aamusi. Shut up, aamusi, your stinky mouth, afkaaga urka badan aamusi. You are a pig that gave birth to a pig. Waxaa tahay dameer doonfaar doonfaar dhalay baa tahay waay. You are a pig, waxaa tahay doonfaar, that gave birth to a pig, doonfaar dhalay. Marka waa soo qabanayna, waxaan leenahay, you are a pig that gave birth to a pig. Waxaa tahay doonfaar doonfaar dhalay. Have you already seen, adi weli hore muu aragtay, a girl, gabar, violating the country, oo waddanka qalalaaso gelinaysa? Weligaa ma aragtay adiga? Girl, gabadhii way xanaaqday, waxay tiri, "Shut up your stinky mouth." Afkaaga urka badan iga xir. You are a pig that gave birth to a pig. Waxaa tahay doonfaar doonfaar dhalay baa tahay. Have you already seen, weligaa ma aragtay oo weligaa hore muu aragtay, a girl, gabar, violating the country, oo waddanka qalalaas gelinaysa? Weligaa ma aragtay? Boy, wiilka markaasuu yidhi, "Damsel, nacasyey, I doubted you. I doubted you, waanba kaa shakiyey, while looking at behind you, markaad fiirinaysay gadaashaada, markaad fiirinaysay ayaanba kaa shakiyey. And now, haddana, you have something, waxaad haysaa shay, that you need, taasoo u baahan tahay, to destroy, inaad ku burburiso, the country, waddanka. Boy isna wuu ku kacday, wuxuu yidhi, "Damsel, nacas yahay, I doubted you, waanba kaa shakiyey, while looking at behind you, markaad gadaashaada fiirinaysay aniga kaa shakiyey. And now, haddana, you have something, waxaad wadaa shay, that you need, taasood u baahan tahay, to destroy, inaad ku burburiso, the country, dalka. Girl, gabadhii waxay tiri, "What a drunk guy you are." Alla maxaa tahay qof cabsan. What a drunk guy you are. Alla maxaa tahay wiil cabtooy ah oo wiil cabsan, alla maxay tahay. Halkaasaan kusoo afbeeraya, saaxiibayaal. Waxaan filayaa qaybihiisa ugu dambeeyey inuu wada sheekaysigan uu ahaa mid markaasi laisku yaacay. Dhammaankiin waxaan idin rajaynayaa inaad markaa aad ku qanacdeen wada sheekaysigaas. Ay idinkugu badiyo. Fadlan taabo subscribe-ta, furana gambaleelkas ay kusoo gaaran muuqaaladeena cusub ee mar walba aan soo gelino. Waana salaamantihiin dhammaankiin. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.